Booliskii, militarigii, qolada loo yaqaano xasilinta, intaasoo dhan baa gudaha u galay oo isku guray xarunta markaasi isku guray. Waad arkaysaan saraakiishani meeshay fadhiyaan, waxa weeyaan nimanka saraakiisha meeshay fadhiyaan, kuraasta ay ku fadhiyaan waa kuwii guddida baarlamaanka matalayay weeyaan ee 45-ta xubnood ah, in ay iyagu u fadhiyaan halkaas isla xisaabtan. Isla xisaabtan haddii uu Firdhiya diidana, markaas ay tallaabo ku habboon ay ka qaadayaan. Lacago aada u tiro badan oo uu ka soo qaaday markaas ay soo siiyeen jaaliyaduhu, lacago fara badan oo deeq ahaa oo dowladda federaalku ay Xamar kusoo siisay iyo hay-ado ay dowladda federaalku markaas lacago ay u fasaxday, lacagahaasoo dhan baa la isku haystaa. Waxaa la leeyahay xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta ay idiin tahay iyo meel kasta ah oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku lafaguri doonaa Firdhiye oo xoog kula wareegay xaruntii baarlamaanka guddida 45-ka, iyo sidoo kale kooxihii kasoo horjeeday oo looga xoog roonaaday xaruntaas. Barnaamijkaas ayaynu daqiiqadaheena lafaguri doonaa. Soo dhawaada dhammaantii. Saaka iyada oo laba kooxood oo aada u awood badan ay iska soo horjeedaan, kooxahaasoo isku haysta markaasi in ninka la yidhaahdo Firdhiye mooshin laga keeno, sidoo kale mooshinkaas haddii uu ka badbaadana in markaasi lala xisaabtamo oo waxyaalo badan oo ay ku haysteen markaas la hordhigo, dibna loo celiyo ayay ballantu ahay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Firdhiye ayaa isaguna waxa uu qorshihiisu ahaa inuu kalfadhiga inuu furo, sidoo kale ka khudbadeeyo meesha, sidoo kale in markaasi loo ansixiyo golaha xogeeyayaasha amaba golaha wasiirada oo muddo ka badan 3 bilood markaasi magacaaban, hal qof oo loo ansixiyeyna aanay jirin. Taasna taako la hordhigtay ayuu rabay saaka taakadaas inuu markaasi uu ka gudbo, isdhaafiyo. Lacag badan iyo dakhli badan, lacag badan iyo markaasi wax badan oo meelaha laga soo qaatay ayuu isticmaalay. Waxa uu isticmaalay awood xaddhaaf ah. Ilaa iyo shalay magaalada Laascanood waxa uu ka waday dhaqdhaqaaqyo aan inaba caadi ahayn oo dhanka ciidamada ah. Ninkan isaga ahi markii looga xoog roonaaday xagga baarlamaanka, xagga siyaasiyiinta, xagga isbaahaysiyada, dhinacyadaas oo dhan markii looga xoog roonaaday ee caqabad toos ah oo markaasi aanu ka gudbi karin la hordhigay, waxa uu adeegsaday markaasi awood gudaha ah. Amaba awood gudaha markaan ku leeyahay waxa weeyaan awood deegaanka ah oo dhanka amniga ah, magaalada gudaheedana ah. Markaas xubnahan ayaa matala 45-ta xubnood ayaa matala beelaha kasoo kala jeeda degmada Laascaanood gudaheeda, sidoo kale iyo degmada Buuhoodle. Dhammaan qorshayaashaasi horta cid ay wax u fuleen ma jirto, marka laga reebo inuu isagu ka khudbadeeyey meeshii, kalfadhigiina uu furay, wax loo ansixiyey ma jirto. Maanta qorshihiisu wuxuu ahaa in xogayaasha loo ansixiyo. Qorshihiisu maanta waxa uu ahaa in xogayaasha loo ansixiyo, laakiin stop baa la yidhi, joog ayaa la yidhi. Waana sida ugu dhibka yarayd ee saaka ay ku joojiyeen nimankaas iyaga ah, sababtoo ah isagu wuxuu kusoo talagalayba, Firdhiya saaka wuxuu kusoo talagalay in meeshaas ama uu ku awood bato ama ay xabadi ka dhacdo. Labada siyood, amni iyo amni darraba, labadaba in uu ku awood bato oo uu isagu ku guulaysto oo ku adkaado ayaa saaka markaasi uu kusoo talagalay. Sababtoo ah muddo 2 maalmood ah, ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, waxa uu isticmaalayay oo adeegsanayay laamaha amniga, ciidamada booliiska, ciidamada loo yaqaano ee dhowaan uu samaystay ee loo yaqaano xasilinta oo magaalada gacanta ku haya. Sidoo kale waxa uu aada iyo aada uga xakameeyey markaasi in ay arrimahaasi farageliyaan ciidamada militariga amaba qolada loo yaqaano jamaahiirta, kuwaas oo iyagu Aada u taageersanaa in lala xisaabtamo Firdhiye. Shalay xalay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, wasiirka amniga oo ka hadlay meel magaalada markaasi kantaroolkeeda ah, ayaa waxa uu sheegay, ciidamadaasna la hadlayay xasilinta, ayaa waxa uu sheegayaa sheeko hadda ka hor Somaliland ay sheegi jirtay markii dagaalku socday oo ahayd wixii ay Somaliland odhan jirtay cadowga shishe iyo cadowga gude. Wasiirkaasi waxa uu sheegay in ay gacanta kula jiraan howlo aada u waaweyn cadowgooda gudaha waxa uu ugu yeedhay oo u jeedo isla beesha Dhulbahanta gudaheeda. Haddaba saaka maxaa ka dhacay meesha? Sidee ayay wax u dhaceen? Yaa guulaystay? Yaa guuldaraystay? Yaa guuldaraystay? Yaa weli markaasi lagu maqan yahay? Weli yaa lagu maqan yahay? Horta sidaanu xogaha ku helayno, ninka la yidhaahdo Firdhiya saaka meesha uu ku adkaaday, wuxuuna ku guulaystay inuu kalfadhiga furo, sidoo kale inuu khudbad ka jeediyo si habsami yeelana, si habsami ahna uu kalfadhigaasi isaga ahi uu u furmo, iyada oo markaas uu ku guulaystay. Weliba wuxuu kale oo ku guulaystay in aan lagu furin wax buuqa, wax markaasi is-hortaaga, iyadoo aan lagu furin ayuu markaasi kalfadhigii si toosa u furmay. Haddaba intaas hawshu kuma eka ee hawshu hadda ayuunbay bilow tahay, hadda ayuunbay bilow tahay. Xildhibaano badan ayaa waxay ka hadleen saxaafadda ka hadlay, qaar badan baa hanjabaado jeediyey, qaar badan baa sheegay inay markaas, qaar badan baa sheegay in ay koox laba kooxood loo kala jabay, in Firdhiya uu beegsi samaynayo, target iyo calaamadin inuu samaynayo, in uu samaynayo waxa loo yaqaano dagaal markaasi qalalaase keena inuu samaynayo, inuu isla saakaba u adeegsaday markaasi awood badan uu ku caburiyey xarunta guddida oo uu kusoo guray ciidamo tiro badan. Sida aad sawirada ka aragtaan, xarunta waxaa buux dhaafiyey ciidamo. Isaga waxaa hareere taagnaa markii uu khudbadaynayay ama uu markaas uu gudaha gelayay ciidamo markaasi staff ah, aada iyo aada markaas culays badan u saaray xarunta. Booliskii, militarigii, qolada loo yaqaano xasilinta, intaasoo dhan baa gudaha u galay oo isku guray xarunta markaasi isku guray. Waad arkaysaan saraakiishani meeshay fadhiyaan, waxa weeyaan nimanka saraakiisha meeshay fadhiyaan, kuraasta ay ku fadhiyaan waa kuwii guddida baarlamaanka matalayay weeyaan ee 45ta xubnood ah. Kuraastoodii baa lagu fadhiyaa, ninkii maqnaa kursigiisii waa lagu fadhiyaa. Haddii balaaba qalalaase iyo wax ay bilowdaanna, iyadana daaradda iyo eriyada iyo inta ka agdhow gurigan aqalka ah waxa weeyaan waxaa buux dhaafiyey ciidamo markaasi boolis iyo military iyo kuwa ay ugu yeedhaan xasilinta. Haddaba waxaa isweydiin leh, xaggee ayay iminka wax u socdaa? Horta xildhibaanada ka hadlay saxaafadda, ninka lagu magacaabo Xildhibaan Dayr, ninka lagu magacaabo markaasi Cabdiraxmaan, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jaamac, nin isaguna xildhibaan ah oo ahaan jiray guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool ee dhanka Somaliland u maamuli jiray xilligii Somaliland ay joogtay gobolkan. Nimankaas oo dhan oo xildhibaano ah waxay dhammaantood sheegeen in kaldhe fadhigii furmay in ay iyagu u fadhiyaan halkaas isla xisaabtan. Isla xisaabtan haddii uu Firdhiya diidana, markaas ay tallaabo ku habboon ay ka qaadayaan. Haddaba isla xisaabtankan ayay waxay sheegayaan in uu dhowr nooc isugu jiro. Waa mid maaliyadeed, sida ay sheegayaan, sidii maamulkan loogu dhawaaqay ama ay u sameeyeen wax mushaharaad ah ama wax lacag ah oo ay siiyeen maleeshiyooyinkooda, wax lacag ah ama maaliyad ah oo ay cid siiyeen, ama iyaga ha ahaato ama ha ahaato shaqaale ama ha ahaato markaas ciidan ha ahaatee, haba yaraatee ma jirto. Waa muddo markaasi ku siman 6 bilood ilaa iyo intii markaas systemkan ay sameeyeen ay dhammaystireen.
Sidoo kale waxyaalaha laysku haysto waxaa ka mid ah oo ay ku haystaan ninkan ay nimankan xildhibaanada ay ku haystaan waxaa ka mid ah lacago aada u tiro badan oo uu ka soo qaaday markaas ay soo siiyeen jaaliyaduhu. Sidoo kale lacago fara badan oo deeq ahaa oo dowladda federaalku ay Xamar kusoo siisay iyo hay-ado ay dowladda federaalku markaas lacago ay u fasaxday. Lacagahaasoo dhan baa la isku haystaa. Waxaa la leeyahay xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn, xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Qaarkood waxay leeyihin waxaanu leenahay 6 bilood oo mushahara baanu kugu leenahay, cashuurta waad qaadaa, ganacsiga haddii ay tahay wadamarista, waxaasoo dhan cashuurta waa la qaadaa. Sidii Somaliland cashuurta u qaadi jirtay ayuunbaad cashuurta u qaadaa. Sidaa darteed kaa yeeli mayno bay leeyihin in aad markaas aad wax xisaabtan ah aad xisaabtanka ka boodo oo aad samayn weydo wax isla xisaabtan ah aad samayn weydo. Sidoo kale xubnihii u suuro gelin lahaa in isla xisaabtan uu yimaado ayuu ku fadhiyaa bay leeyihiin, oo uu diiday gebi ahaanba inuu magacaabo, sida guddoomiyaha baanka dhexe, xisaabiyaha guud, laamo noocaasa ayuu diiday gebi ahaanba inuu markaasi u magacaabo. Waxaa la filan karaa markaas berri iyo berri dambe, 3da maalmood ee soo socda, in markaas uu garbaxo waxyaalaha ay ku haystaan uu ka garbaxo. Haddii taas ay dhici weydana markaas iyagu ay shaqaystaan, qolada baarlamaanka sheeganaysa in ay shaqaystaan, sababtoo ah maanta oo keliya ayuu meesha ciidan ku caburiyey, culays uu ku saaray ciidan. Iyaguna sida ay qaarkood sheegeen way iska naceen in iska horimaad iyo oo ay diidaan inay meesha geli waayaan. Xildhibaano ka mid ihina wayba diideen inay meesha galaan. Sidoo kale taakada ay ballanta ku qaadeen in ay hor fadhiyaan oo ay meeshaas u fadhiyaan waxa weeyaan ansixinta xogeyayaasha. Wixii kasoo kordha ayaynu arki doonaa barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal. Intaynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.